Raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Waxaan nafteenna iyo muslimiinta guud ahaanba iyo sheekha ahalkiisa, qaraabadiisa, dalabatulcilmiga, axbaabta sheekha dhammaan aan uga tacsiyeynaynaa geeridii xanuunka badnayd ee ku timid sheekheennii caalimka ahaa, murabbigeenna ahaa, ashaykh alcallaama ashaykh Cuthmaan Xidig, raximahu allahu tacaala raxmatan waasica, wajacalahu allahu muraafiqan lirasuuli almustafaa sala allahu wasalam wbaaraka calayhi fii jannati alfirdows. Sheekha run ahaantii waxa weeye wuxuu meeshan ka baxay jebel ka mida buuraha cilmiga ayaa meeshii ka baxay. Waxa uu ahaa rugni, tiir weyn oo ka mida tiirarka Soomaaliya. Waxa uu ahaa dhaxal weyn oo ummadda Soomaaliya u nool ayuu sheekhu ahaa. Laakiin naf walibaahi waxa ay leedahay wakhti. Marka sheekha wakhtigiisii ayaa dhammaaday. Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Sheekha runtii in kasta uu sheekhu uu geeriyooday, laakiin muddo badan wuxuu ku dhex noolaan doonaa quluubta ummadda muslimiinta ah ayuu ku dhex noolaan doonaa. Maxaa yeelay sheekhu ummadda muslimiinta waxa uu uga tegey turaah cilmi ah iyo dhaxal cilmiyeed aad u fara badan ayuu uga tegey, oo ilaa yowmina haadaa xalaqaadka masaajidda iyo madaarista iyo macaahidda lagu daraasaynayo ayuu uga tegey. Dhaxal cilmiyeedkaas oo ku dhowaad 50 kitaab ah oo ummadda dhaxal u noqon doona ayuu sheekhu ummadda uga tegey. Sheekha runtii waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah sheekha taqwada ee alla kacabsiga iyo suhdiga iyo salaamatu sadriga, qalbigiisa oo ahaa runtii qalbi waasica oo ummadda dhan u furfuran inuu ahaa. Waxaa lagu xasuustaa sheekha inuu xambaarsanaa humuumul umma, ummadda xanuunyadeeda dhan iyo walbahaarkeeda ummadda inuu la xanuunsanayey, ummadda dhibaatada ummadda haysta inuu sheekhu la xanuunsanayey, in hammigiisa uu aad u sarreeyey oo uu jeclaa ummadda dhan in diinta uu gaarsiiyo, ummadda dhan inay Ilaahay ay ku xirnaato. Humuumtaas ayuu sheekhu u xambaarsanaa. Waxauna hadda uu sheekhu ka tegey in ka badan 30 kitaab oo runtii qalinka uu ku waday oo uu doonayay inuu dhammaystiro, laakiin weli aan dhammaanin, oo qaarkoodna sheekhu uu aniga iyo jamaaca aan ku jiro uu nagala dardaarmay inaan dhammaystirno, oo uu ka mid yahay kitaab weyn ee siiro ah oo ilaa 10 mujallad gaaraya ayuu aniga iyo culimmo kale nagala dardaarmay inaan kitaabka maaragtaahay dhammaystirno. Marka sheekha Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala amhaashiisa ummadda Allaha ku badiyo. Wa sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin.